الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheerta ay fariintayda soo gaari doonto, waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan isdultaagi doonaa afar qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa, insha Allah. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa, waxaa jiray nin safiirka Ingiriiska ah oo maalin dhoweyta Hargeysa yimi, oo qolyihii caddaanka jeclaa ay isku soo sawirayeen oo lahaayeen wuxuu ka hadlay nabad iyo in maxaabiis la isdhaafsado iyo arrintaa. Xogteedaan raadiyey oo waxaa dhex maray isaga iyo SSC. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, shirarka isdaba joogga ah ee beesha Maxamuud Harti, kelmad baan ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa ajaanibta iyo Soomaaliya faraha ba'an ay ku hayaan. Qodobka afraadna waxaan ka odhan doonaa fariin uu Siciid Cabdulaahi Deni soo diray, wax cusub miyaa ku jiray? Malaha dad baan hore ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni ka uu yahay. Haddaan ku bilaabo fariinta ka timi Hargeysa, ninka ay weyneynayeen ee ay lahaayeen safiirka Ingiriiska ayaa yimi meeshaas oo kadaa wa kadaa wa kadaa yiri. Waxaa lay xaqiijiyey ilaa saddex jeer inuu wacay oo la hadlay mas-uuliyiinta SSC oo uu kala hadlay inay suurtagal tahay in la wada hadlo oo nabad loo dhaqaaqo, laakiin waxaa loo sheegay nabadda cidda laga la'yahay inay tahay reerkaas. Su-aashii la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: waxaad ka qayb gashay dhaarintii Ciro, khudbadiisiina waa aada dhegaysatay. Marba hadduu ka hadlayo xuduudo iyo qarannimo reerkooda ka baxsan, nabadi way ka fog tahay, wadahadalna suurtagal kama aha. Mar labaad oo uu soo wactamay wuxuu ka hadlay maxaabiista in laisu sii daayo iyo in waddooyinka la furo. Waxaa loo sheegay anagu maxaabiistan waxaanu haynaa waa dagaal, dagaalkiina weli wuu socdaa. Marka ay nabadi suurtagal tahay bay tahay in maxaabiis laga wada hadlo. Waddooyinka xidhan waxaa loo sheegay annaga inaanay waddooyin naga xidhnayn, inaanay dekeda naga xidhnayn, inaan ganacsi naga xidhnayn. Cidda ay ka xidhan tahayna dee iyadu inay tahay inay ka shaqayso, ay furato. Maxaa yeelay dekada Berbera ka hor haysaan DP World oo gacanta ku haysa sheerka ugu badan Ingiriiska le baa la yidhaahdaa, waxayna lumisay 65% dhaqaalaheedii. Iyaga ayaana xidhay oo daqafilka saaray, cidi kama aanay xidhin. Ninkaasi saddexda goor oo soo hadlayba waa loo soo koobay, kadibna Hargeysa waa ka tegey. Waa kuwa sawirka la soo galay tiimkii uu hogaaminayay Cabdulqaadir Jirde, oo isagu inoo sheegay in dagaalku daba dheeraanayo loona diyaargaroobo, haddeerna inoo sheegaya inuu guddi nabadda hogaamiye u yahay. Marka dadkaasi inay beenta ka wantoobaan, rabbigooda ka cabsadaan, 32 sano oo dadkooda ay been ku wadeen ay ka soo laabtaan baa la gudboon. Haddana sawirka ninkaasi wuxuu uu u gooyo iyagaa iska leh. Dagaalada dhacay kama faalloonayo anigu. Halkaa dagaalka ka socda waxaa mas-uul ka ah Habar Jeclo. Horaan ugu sheegay, waxay ka helaan bay leeyihiin. Dhulka oo nabada bay diideen nabad inay ka shaqeeyaan, dadka oo nool bay diideen inay caqligoodu shaqeeyo. Xasuuqii iyo kibirkii ka dhacayay Laascaanood bay shidaal u ahaayeen. Wiilka dhimanaya iyaga ayaa beddelayay. Kor iyo hoosba waa loola hadlay, laakiin caqligooda ma shaqayn. Waxay ka helaan bay leeyihiin, wayna ku soconaysaa, iyagaana wada. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa shirarka Warsangeli oo aan kala toogsiga lahayn, oo Ceelbu iyo Ceel Daahir iyo Badhan oo hadda suldaanku uu gogol dhigay. Shirarka dhammaantooda waan bogaadinayaa. Muhiimadduna waxa ay tahay inta badan shirarkaasi waa isku ujeedo, waana Ilaahay mahaddiis dadku hadday garteen in wax ka khaldan yihiin, xalkoodana ay raadsadaan, khaladkooda inay saxdaan, Ay soo jeestaan aad bay muhiim u tahay. Shirarkaas shirkii ugu horreeyey oo ka dhacay Ceelbo oo suldaanka gogashiisa dhigay, Warsangeli wuxuu u sheegay: wax badan baa tidhahdeen Suldaan Siciid baa tuurta wax ku sita, dhulkaan idiin dhigay, maantana waxaa la idinka baahan yahay talo, weliba raganimo le buu raaciyey. Shirkaa waxaa jiray inuu ahaa shir muhiima, dad badan oo macquul ah, kala afkaarba ha ahaadeenoo Warsangelihi ay ka qayb galeen, oo dadka oo dhanna lagu casumay oo ay ahayd inay soo xaadiraan. Shirkaa waxaa iska diiday inay ka qayb galaan niman salaadiin ah oo walow aanan Warsangeli ugu ciil qabin hiil iyo hoo iyo hadal midna, misena aniga way igu cusbayd inay Warsangeli intanoo suldaana leeyihiin, marka laga reebo ninka la yidhahda Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo halgankii Lascanood iska soo xaadiriyey oo halkaa iskeenay. Misena intanoo suldaan, khaasatan nimanka hadda fadhiya Ceel Daahir, intanoo suldaan anigu horta Warsangeli kuma ogeyn. Waxay ahayd maanta maalmo badan oo ka baahi badan baa lasoo maraya inay shiraan, maalmo badan oo la tabayay codkooda ayaa jiray inay soo hadlaan. Walow aanan ugu ciil qabin Warsangeli heel iyo hadal iyo hoo midna, misena salaadiintaas waxaan u malaynayaa inay su'aali dul taagan tahay aan keligay ahayn. Salaadiintaas waxaan ka xusayaa nin la yidhaahdo Suldaanka Nabadda oo ninka dhallinyarada ah. Ninkaasi waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ayuu degan yahay ninkaasi. Waad arkayseen inaanu nimanka u ekayn uu la joogay. Waxaa lay sheegay NGO-yo Hargeysa ah inuu u shaqeeyo. Oo ninkaasi Hargeysa isagoo jooga ayaa laga waraystay shirkii Ceelbo. Waraysiga uu bixiyey wuxuu adeegsaday ereyo ka fog anshaxa sandaladda iyo cuqaasha iyo weliba dadka waxgaradka ah. Ehlu sharaf badan fara badan oo Warsangeliya baa Ceelbo ku shirayay. Wuxuu ku bilaabay waraysigiisa: "Gacmo daahira baa wax daahiriya." Wuxuu kaloo uu ku xijiyey: "Hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho." Anigu ma garanayo niman Warsangeli ah oo suldaankoodii gogol u dhigay oo Ceelbuh fadhiya oo guurti iyo waxgarad iyo culimo iyo aqoon-yahan isugu jira, inuu nin suldaan sheeganayo oo Warsangeli yahay Hargeysa waxaa kagala soo hadlo. Ma garanayo jariimo ka weyn oo wakhtigan xaadirka alla galo, oo weliba uu galo nin koofiyad umadeed sita. Hargeysa walow ay magaalo Soomaaliyeed tahay oo dadka joogo dham aanay dambiilayaal ahayn, misena wuu og yahay qof kasta oo caaqilahi maanta talada Hargeysa taal ah. Qof kasta oo reerkaa meeshaa degan aan ahayn oo Hargeysa jooga oo ka soo jeeda khaasatan goboladan loo yaqaano dispute area, miisaanka uu ka leeyahay iyo sharafta uu ka leeyahay iyo waxa uu ka hayaba waa la yaqaanaa. Marka waxaanan fahmin anigu inuu suldaan bays ka dhigto Hargeysa, isla markaana dadkiisii iyo sandaladiisii guud iyo ummaddiisii uu ereyada noocaasi ka soo diray Hargeysa. Intaas kadib haddana waxaan arkay ninkaas oo yimi meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhoweynayo. Saad ka war haysaan, beryihii hore intaan technology-ga iyo waxaan iman, sirtu waxay ahaan jirtay waraaqo. Hadda markay technology-gu yimaadeenna fasahaad kalaa yimi oo waa la isdhegaysanayaa oo screenshot baa la yska qaadayaa oo waa la is jabsanayaa oo xogo badan baa jira. Marka nimanka wada shaqayntu ay ka dhexayso oo hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn ee jooga Garoowe, ee ninkii saaka hadlayay oo Deni uu ugu weyn yahay, iyo nimanka Hargeysa hadda xogahoodii waraaqay u wareejiyeen. I believe ninkaasi inuu waraaqihii xogta waday. Ninkaa Boosaasaa lagu soo dhaweeyey. Waxaan dadka weydiiyey: ninkani waa ninkii fariimaha ka soo diraya Hargeysa, ninkanina waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka yaa heshiis ah, yaa nabad ah, yaa col ah, yaa dadka lagu cayaaraya ah, yaa dhab loo sheegaya? Way ka soo waaday. Ninkaasi hadda waa ninka fadhiya meesha la dhahda Ceel Daahir.
Wuxuu tirinayaa oo u calaacalayaa inay Warsangeli wax ka khaldan yihiin, isagoo Hargeysa degan. Waa la yaab. Maba xuma inuu Warsangeli tilmaamo inay wax ka khaldan yihiin. Gogol baa la dhigay meesha la yidhaahdo Badhan oo suldaankaa casumay dad kale oo dhaqana oo reer SSC ah. Gogoshaasi runtii waa bilow wanaagsan, waan ka warrami doonaa. Nin kastoo suldaan ahoo dadka deegaanadaas ahoo waxaa ka naxaya oo danaynaya halkaa xaajooyinka iyo wadamaha isku qoyan, waxay ahayd shirkaa inuu intuu xaadiro fakarkiisa iyo aaraadiisa ka dhiibto. Laakiin qarka waxaa loo saaray ergadii Laascanood ka imanaysay ee suldaanka uu casumay in ama la baajiyo ama la kala jebiyo. Wiilkaasi wuxuu akhriyayay waad arkayseen: "Dhulbahantoo waa nagu soo noqnoqonaysaan, Dhulbahantow waxbaad naga rabtaan, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow." Way fiicnaan lahayd wakhtigii Dhulbahantuhu ku habboonaa in lala hadlo, inuu ninkaasu hadlo oo mowqifkiisa aragti soo caddaysto. Dhulbahante Warsangeli iyagoaan u yeedhan oo aan u iman bay ka helaan wixii ay uga baahnaayeen. Mana halmaami doono intaan nool nahay, waana ka mahad celinaynaa tiimkii ugu soo horreeyey Jaamac Ookay ee Warsangeli haan walba lahaa, oo aynu xasuusannahay inay Laascanood ku aasan yihiin laba wiiloo walaalo ah. Laakiin ninkaasi wuxuu maanta isku dayey inuu luuqaddii Hargeysa u adeegsado inuu ergadaa ku baajiyo, inuu Warsangeli iyo Dhulbahanteed kala dhex dhigo. Inaba aan caadi ahayn, marxalad laga soo gudbay iyo luuqad qadiima buu ku hadlay. Wiilkaa waxaan rabaa inaan u sheego, anoo ixtiraamaya reerka aad sandaladda u haysid, adiga iyo salaadiinta Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u sheego: horta Soomaalida waxaa halaagay waa koofiyad. Sideedabana koofiyaddu marka ay weydo qab iyo sharaf, nin baa soo qoray ladha Jaamac Kalluun, markay koofiyaddu qab iyo weydo sharaf, iyaduna way halaagsantaa, ummaddeedana way halaagtaa. Koofiyad in la qaataa hadal badni ma aha. Anigu waa hadal badnahay, koofiyad waa qaadan kari waaye. Sandaladda waxaa la yidhaahdaa waa ummadda sharafteedii oo qof hal qof lagu sharfay oo madaxa loo saaray. Sharafta qofka sita, ummadda sharafteeda qofka sitana, waxaa laga rabaa halka uu dhigayo iyaga inuu kala tashaday, intuu hubiyey oo hubsaday, si berri ka maalin hadday wax uga yimaadaan uu eed uga baxsadana iyaga inuu kala tashado. Hada huwa suldaan. Laakiin sandaladu ma aha sida hadda ay tahay oo ah NGO iyo wax carruuraha lagu korsado iyo midda aan kala aqoon cadowgeeda iyo nacabkeeda. Sandaladu ma aha midda aan kala aqoon maslaxadda ummaddeeda iyo halaagga ummaddeeda. Wiilkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: sandaladda waad la ambatay, noocanna ma aha suldaannimadu, noocanna ma aha suldaannimadu. Waxaana kugu filan rikoodhka kuu yaalla, rikoodhkaaga yaalla baa kugu filan. Dib isu dhegayso. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bimaa kaanuu yagsibuun." Laakiin intaanba la gaadhin maalinta qiyaame oo Ilaahay uu leeyahay dadka waxaa ku markhaati furaya gacmahooda iyo lugahooda iyo carabkooda, hadda waxaa kuu markhaati furaya rikoodhka kuu yaalla. Wayna dhammaatay sandaladii noocaas ahayd ee marna Hargeysa lagaga xamaalan jiray, marna lagaga xamaalan jiray Garoowe, oo aan la aqoon waxa mideeyey. Way dhammaatay. 2023 baa la gowracay taas. Saad u noolaan lahayd iyo hadday reerkaagu ka aqbalaan inaad suldaan usii ahaatid, inaad ka fikirtid baa laga rabaa. Sideedabana Warsangeli waa inay ogaadaan.
Nin suldaana oo ama Hargeysa degan ama Burco degan inaanu masaalixdooda